Ay ka soo xaadireen 75 xildhibaan ayaa waxa ay ku meelmariyeen xeerka doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo muddooyinka u dambeeyey ay ku howlanaayeen guddida iswaafajinta xeerka doorashooyinka, xeer lambar 14, iyo sidoo kale xeerka guud ee doorashooyinka, xeer lambar 91. Fadhigan ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha golahaasi, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana ugu horreyn halkaasi qodobada xeerarkaasi wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey ka akhriyey qaar ka mid ah xildhibaanada guddidaasi ka tirsanaa iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida iswaafajinta xeerka doorashooyinka ee golahu u xil saaray.
Shaqada guddidu ay haysay waxaa saldhig u ahaa saddex qodob oo waaweyn, kuwaasoo kale ah: kow, in ay awood saarto iswaafajinta xeerarka dalka iyo nidaamka doorashooyinka tooska ah ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda oo ah hannaan ku cusub dalka. Laba, qurxinta xeerarka doorashooyinka si loo daboolo wixii galdaloolooyin ah ee jira, iyadoo laga faa'iidaysanayo tala soo jeedimihii daneeyayaasha aanu la kulannay iyo oo aanu ku saleynay khibraddoodiinana ku saleynay meelihii aan u arkaynay in wax laga bedelo ama wax lagu soo kordhiyo xeerarka. Saddex, waxaanu ka fogaanay wax kasta oo keeni kara khilaaf cusub oo siyaasadeed. Tallaabooyinka ee guddidu heshay waxaa ku jiray kuwa u baahan in wax laga bedelo, oo wax ka beddelkaasina uu noqdo mid sal ballaadhan oo u baahan in muddo la qaato, iyadoo lagu saleynayo khibraddii iyo waayo-aragnimadii aynu ka dhaxalnay doorashooyinkii Somaliland ee 20kii sano ugu dambeysay dalka dhacay. Hase yeeshee guddidu waxaa dabray duruufta siyaasadeed ee maanta dalku ku jiro. Sidaa daraaddeed waxaanu mudnaanta dheeraadka ah siinay inaannu ka fogaano waxyaabaha la isku qabsan karo ee keeni kara muran cusub oo siyaasadeed oo dalkan ka abuurma. Haddaba annaga oo saddexdaa arrimood maanka ku hayna, waxaan wax ka beddel ku sameynay: kow, xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Xeerkan markii hore wuxuu ka koobnaa 154 qodob buu ka koobnaa. Xeerka waxaan ku soo kordhinay marka hore 13 qodob oo cusub. 13-ka qodob ee cusub ee xeer 91-ka aan ku soo kordhinay 2020-ka waxaa ka mid ah qodobka 14aad oo sheegaya habka go'aan qaadashada komishanka doorashooyinka qaranka. Qodobka 18aad oo isaguna cusub oo ah xogeyaha fulinta komishanka doorashooyinka. Qodobka 19aad oo ka warramaya xubnaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Qodobka 20aad, guddida howleedka xisbiyada iyo ururada tasfooraska. Waa qodobadii cusbaa ee markii hore aan xeer ku jirin ee aan kusoo kordhin. Waxaa kaloo ka mid ahaa qodobka 91aad oo ah hanaanka doorashada tooska ah ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Maadaama hanaankan inagu cusub yahay, waxaa door noqotay iyaguna inaanu qodob cusub aanu ka dhigno oo aan kusoo kordhino, oo markii koowaad ee Somaliland doorasho ururo oo xisaaba oo toos ah ay yeelan doonto, geli doonto haddii la idhaahdo. Qodobka 92aad oo ah qaabka soo gudbinta liisaska xisbiyada ururada siyaasadda ee tartanka doorashada tooska ah. Qodobka 93aad iyo qodobka 94aad iyo qodobka 80 iyo 38aad, qodobka 39aad, qodobka 40aad, qodobka 41aad iyo qodobka 71aad. Dhammaantoodba 13-ka qodob ee cusub waa qodobo cusub oo aan ku soo kordhinay xeerka doorashooyinka iyo diiwaangeliyaadka codbixiyaasha. Sidoo kale guddidu waxay wax ka beddel ku samaysay iyo kaabis 35 qodob oo ka mid ah xeerkii 91-ka ee doorashooyinka. Qodobadaas oo kala ah qodobka labaad, qodobka saddexaad, qodobka 10aad, qodobka 12aad, qodobka 13aad, qodobka 16aad, qodobka 22aad, qodobka 30aad ee xeerka doorashooyinka, qodobka 72aad, qodobka 84aad, qodobka 63aad, qodobka 64aad, qodobka 67aad, qodobka 72aad, qodobka 80aad ilaa iyo qodobka 52aad. Waraaqayd ku qoran yihiin. Intaana waxaan ku sameynay wax ka beddel iyo kaabis. 156kii qodob ee hore oo xeerkaas ka tirsanaa iyo 13 qodob oo aan ku soo kordhinay waxay isku noqon doonaan Dhammaantoodba 169 qodob oo uu yeelan doono xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta qaranku haddii la idhaahdo. Waxaanu hal qodob oo ku jira xeerka oo waxaan ku soo kordhinay hal qodob oo isaguna doorashooyinka la xidhiidhay oo ka tirsanaa markii hore xeer name 14, kiina waanu soo wareejinay oo ne waxaan ku soo wareejinay xeerka 91-kaan ku soo wareejinay, maadaama uu isagu sharaxayo hanaanka xisbiyadu ku soo baxayaan tartankooda. Marka wixii doorasho ahaa oo dhan ee khuseeyey waxaan ku soo wareejinay xeer 91. Wixii hanaan xisbiya ku soo kala baxayaan tartan ururana waxaan ku ururinay xeer number 14. Marka saasaan u soo kala saafnay oon u soo kala shiilnay.
Mid ka mid a waxyaabaha guddida u soo baxay waxa weeye xeerarka doorashooyinka oo ah xeerarka ugu wax ka beddel iyo kaabid badan. Waxa aynu wax ka beddelka iyo kaabidda samaynaa xilli ay taagan tahay doorashadu oo la arkayo sida u kala saamaynayso xisbiyada iyo ururada. In goluhu qaato in xadka dib u habaynta doorashooyinku gaadhsiisnaato, markaa qaybahan waa inay gaadhsiisnaato ba habka loo soo xulayo xubnaha komishanka doorashooyinka oo waxtar ku kordhin karta kalsoonida lagu qabo iyo xoojinta hanaanka wada shaqayntooda. Ta diiwaangelinta codbixiyayaasha oo joogtaysan si loo marxiyo dhaqaalaha badan ee ay u baahato marka howlgal gaar ah ay noqoto. Ja midaynta jadwalka doorashooyinka dalka si loo helo xasilooni siyaasadeed isla markaana loo yareeyo kharashka doorashooyinka filiqsan. 5ta sano ee la doorto tusaale ahaan madaxweyne waxay ku dhammaadaan muran doorasho. Doorashada doorashada ku xigtaa jadwalada waxyaabaha loo ilaalin kari waayo waxaa qayb ka ah isagoo madaxweyne ka soo baxay doorasho ayaa sanad gudihii ama 2 sano gudahood waxaa ku taagan doorasho kale. Kasoo kabashadeedii waxaa anagoo markaa ka fikiraynaan isnidhi hadmay hadboonaan lahayd in loo jihaystaba midaynta doorashooyinka dalka oo dhan.
Waa kan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ku dhawaaqaya tirada ansixisay xeerarka doorashooyinka xeer lambar 91 iyo xeer lambar 14.
Imisaa diidan? Imisaa diidan? Imisaa ka aamustay?
Ka aamusay kabashada xisaabta. Guddoomiyuhuna ma codayn, saasuu xeerku ansax ku yahay.